Xisbiyada isbedeldoonka siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Soomaaliya u jeediyey inuu ilaaliyo wakhtiga u haray, sida uu tafaasiisha warkani magaalada Muqdisho kaga soo diray wariyaha SBC uga soo warrama magaalada Muqdisho, Sharmaarke Xuseen Maxamed.
Tala soo jeedintan asxaabta siyaasadeed ee dalka ayaa waxa ay ka dambeysay kadib kulamo labadii maalmood ugu dambeeyey ay ku lahaayeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waxayna kaga arrinsanayeen qaabka loo wajihi karo isbedel sameynta dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta murashax madaxweyne ahna mas-uuliyiinta ugu sareyso dalka Soomaaliya. Kulankaasi oo lagu soo gabagabeeyey maanta Muqdisho ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana bahda saxaafadda u aqriyey musharax madaxweyne Ambasador Cali Americo.
Isbahaysiga Isbedel Samaynta Soomaaliyeed, The Coalition for Change, oo ka kooban musharaxiin madaxweyne, hogaamiyaal xisbiyada siyaasadeed ee dalka, xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa ku yeeshay shirweyne 2 maalmood oo socday 8-dii, 9-kii Sebtembar 2016-kii. Shirka markuu warbixin ka dhageystay xubnaha isbahaysiga xaaladda siyaasadeed, nabadgelyo, dhaqaale iyo bulsho ee murugsan ee dalku marayo, wuxuu go'aansaday: Kow, isbahaysigu wixii ka dambeeyey 10-ka Sebtembar ee saacado ka harsan yihiin wuxuu caddeynayaa inay dhammaatay sharciyadii madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna dalbanayaa in xilka madaxweyne loo dhaariyo 10-ka Sebtembar 2016 si kumeel gaar ah guddoomiyaha baarlamaanka, sida ku xusan qodobka 94aad iyo 91aad ee dastuurka. Labo, si looga ilaaliyo danaha isburinaya, conflict of interest, maadaama uu Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid uu isku sharaxay xilka madaxweyne 5-tii bishii Sebtembar, waxa uu xilka ku wareejinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Haddii ay dhacdo in loo hoggaansami waayo dastuurka Soomaaliya, isbahaysigu wuxuu ku dhaqaaqayaa isagoo horkacayo dibadbaxyo nabadeed iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ilaa uu u hoggaansado dastuurka. Wuxuu sidoo kale dacwad maxkamadeed u gudbinayaa maxkamadda sare. Afar, in musharaxiinta madaxweyne ee doorashada 2016 ee ku bahoobay isbahaysiga isbedelsamaynta iyo hogaamiyaasha siyaasadeed ee xubnaha ka ah isbahaysigu inay u midoobaan sidii hoggaan cusub dalka u yeelan lahaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi khudbado kooban ka jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta isbedel doonka dalka Soomaaliya.
Midda kale, waxaan u jeedinaynaa sidoo kale talo madasha wadatashiga qaran xubnaha ka mid ah. Waan rajaynayno intooda badan inaysan ahayn musharaxiin xilka madaxtinimo u taagan. Sidaas daraaddeed, madasha waxaan ka dalbanaynaa inaysan noo hoosaasinin musharaxiinta kale ee xilka madaxtinimo u taagan ee madasha ka mid ah, oo aanan qayb ka noqonin jahawareerka iyo iska dabawareejinta muddaynta iska joogtada ah ee doorashada lagu sameynayo.
Waxaan rabaa inaan dhaho oon halkan ka caddeeyo, madaxweyne, wakhtigaaga ugu dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay space, waxay u baahan tahay dadku inay helaan dariiq xor ah. Caburis iyo mataqaanaa cagajugleyn iyo cadaadis waxaan u malaynaya inaan ka daalay. Waxaan u malayn
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Go'aankayagii iyo baaqayagii waa la akhriyey. Waxaanu wakiil uga nahay musharaxiin badan oo aan ka soo qaybgelinin shirkan, laakiin baaqaa nala wadaagta oo qayb ka ah. Waxaanu doonaynaa doorasho xor ah oo xalaal ah inay Soomaaliya ka dhacda 2016. Waxaan ku kalsoonnahay bulshada Soomaaliyeed, duubabka dhaqankeeda, siyaasiyiinteeda iyo baarlamaanka cusubi inay Soomaaliya u soo xuli doonaan qof wax ka bedela siyaasaddu meeshay marayso.
Sharmaarke Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, Muqdisho.